Kulan wacan mar kale, daawadayaal. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warkeena caawa eh. Qaar ka mid ah wakiilada laga soo doortay deegaanada hoose iyo haweenka ismaamulka Wajeer ayaa difaacay wakiilka dumarka ee maamul goboleedkaasi Faadumo Geedi, kadib markii dhowaan baraha bulshada lagu faafiyey muuqaal anshax darro ah oo la sheegay in ujeedada laga lahaa ay ahayd in markaa lagu sharaf dilo gabadhaasi. Haddaba warbixin arinkaa ku aadan waxaa Wajeer inooga soo diray waryahayaga Siyaad Ismaaciil.
Qaar ka mid a mas-uuliyiinta haweenka iyo dhalinyarada ka soo jeedo ismaamulka Wajeer ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta ismaamulkaasi. Shirkaasi jaraa'id ayaa waxaa looga soo horjeeday falal anshax xumo ah oo lala beegsaday xildhibaanad Fatuma Geedi.
Mudane Mahad Rashiid, MCA laga soo doortay Ibrahim Urey, wardka Wajeer County. Halkan saaka waxaan iskugu nimid inaan ku qabanno shir jaraa'id. Waxaad ka war haysaan oo beryahanayto la wareejinayay, social media ku socotay arrin fadeexa ah oo lagu fadeexaynayo gabadhanada women rep Faaduma Geedi Cali, oo ma arkina waxayna nasab u laheen, waxayna siid u laheen, waxayna munaasad u laheen korka laga saarayo oo lagu xumaynayo.
Shirkaasi jaraa'id ayaa waxa uu ahaa mid lagu difaacayay xildhibaanada aqalka baarlamaanka u matasha haweenka Marwa Fatuma Geedi, kadib markii baraha bulshada lagu faafiyey muuqaalo been abuur ah, kuwaasi oo mas-uuliyiintii halkaa ka hadashay ay sheegeen inay yihiin kuwa lagu majixaabinayo waxqabadkeeda.
Arrintaasaytoon u malaynayno in qaab aana fiicneen loogu talagalay. Waxaan ognahay waxaynan ahayn, aysanan weligeed ahayn in ayna noqonaynin in la doonayo in laga dhigo, taasoon u aragno in ay sabab u tahay firfircoonida iyo maaragtino waxqabadka ay muujinayso, ay u qabanayso dadka ku nool nawaaxiga Wajeer ama countiga Wajeer. Sabab kalena aysan jirin. Siyaasadda waa laskaga hor imaan karaa, dadka waa iskhilaafi karaan, laakiin ma dhici karto qof in xadkaa la gaarsiiyo oo waxaysan ma arkin oo ayna munaasib ahayn la gaarsiiyo. Annaga oo rabno in halkan aan ka muujinno cabasho ah in arrintaasayto aan aad aga xunnahay haddaan nahay reer Wajeer County. Halkanna aan ku wada sugana leaders badan oo county assemblyga ka tirsan, maamooyinka sharafka le loo gafay, dhammaan reer Wajeer County ah oo halkaan nala joogaan iyo muslimiinta dhammaanba. Dhaqan uma lihin haddaan nahay dad islaam ah, dhaqan uma lihin haddaan nahay dad Soomaali ah, in waxyaalaha noocaaseeta oo faxshirka ah dadka walaalka aan lasoo lagu sheego.
Mas-uuliyiintii ka hadashay shirkaasi jaraa'id ayaa ugu dambeyntii sheegay inay garab istaagi doonaan xildhibaanad Fatuma Geedi, aysanna u dulqaadani doonin in mas-uuliyiinta lasoo doortay lagu fadeexayo baraha bulshada.
Annaga haddii aan nahay mudanayaalka laga soo doortay Wajeer County, waxaan u taagannahay inaan la istaagno gabadheeni oo annaga aan soo wada dooranay, codkeeni inta joogtay in kaleba ay u dhacday, oo women rep Wajir County afarteeda koonaba ka ah. Uma dulqaadan doonno ninkii siyaasa kula dirirhayo oo rabo inuu magac ka hadlayo, uma dulqaadan doonno, waan la istaagi doonnaa. Dhalinta waxaan rabaa inaan wax ooga sheego oo isticmaasho baraha bulshada, ceebeynta iyo fadeexeynta siyaasiyiinta iyo dadka madaxda lasoo doortay ha laga daayo. Haddii laga daan waayo, nin alla ninkii lagu arko inuu fadeexeeyo nin siyaasi ama mudano lasoo doortay, dad ayuu ka dhashay, dad ayaa garab u ah, dad ayaa ugu represent garaynaya. Waxaan u sheegaynaa qofkaas gacan bir ah in lagu qaban doono. Annagana haddii aan nahay mudanooyinka laga soo doortay woodarka, inaan garab istaagi doonno nin kasta oo dhibaatooyinka sameeyey, aan garab ka noqon doonno sidii loo soo qaban lahaa, gacan birna loogu qaban lahaa.
Siyaad Ismaaciil, RTN TV, ismaamulka Wajeer.